Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaa weeye Hawiye iyo Digil iyo Mirifle isku maqan, sidoo kale Ogaadeen iyo Hawiya isku maqan, waa la isku qataaran yahay. Mareexaan waa la kala jebiyey, sheekadu waa hadhahadha, Dhulbahante, Majeerteen, Isaaq way isku maqan yihiin. Waxaa qadka ku jira muwaadin. Salaamullaahi calaykum, soo dhowow.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu, ustaad Maal Aadan.
Haye, waxa kaaga aadan idaacadda waa taqaanaa, Baraawe Digil Mirifle hadda waa laga haystaa. Xasan Sheekh Maxamuudna dagaal New Jubbaland uu rabaa. Maxaa adiga ku daraysaa?
Yo, hortaan wayba ka daray dagaalada hadda oo Soomaaliya minaha marxaladaha hadda maraayta, marxalad horta oo xasaasi ahoo mailaaraay USA dadka Soomaaliyeed kuwii la dulmiyaay iyo kuwii wal dulmiyaay dhahdiyo. Horta dagaal xasaasi ah oo marxalad leh oo marxaladii qarnigii isbedeladana oo Ilaahay hegshay ku socda inuu dhiyo doonana aan maleeye. Aniga may ka saleeyay barnaamij kasta ama walwalbo dareera in horta xaqullaahi Ilaahay maylaaraayus adduunyadun qariirad ahaan usi hasaari usi abuuri koonkan barnaamij kasto dhiyona ama ay gumaysidoy lanka ama uswal gumaysidoy waxa un Ilaahay maylaaraayusa qadaradiiska kooyangu. Marka ana may ilata caalamka si guud horta madin hadala qarniyada hadda ka dhadhow oo hadda minaha barnaamijyadan hadda oo inti una noolno ama awoowayaashayni dowladda ama dadka inka wiin oo adduunyadan ha gumaysaday Tataarka ka mid haay. Tataarkina lanko Ilaahay iimaan siiye oo Masar andhalid iyo jebi oo dadko Mamaalik la ari jiri Ilaahay ku guulay aalamul islaami iyo aalamul saliibi ama aalamul gaala. Tataarka meel iyo han qobsana male lankasto awaamiirtiyo kahos kooyana dhammaayen dhigda dhiigan daren ama karishtaan haadoy ama muslin haadoy. Taasna may ku koytay dadka muslimiinta markii iyo is dhiibeen Ilaahay waa iyon abuuri gorada waayen. Ilaahay dadka muslimiinta mayan abuuray inoo iyo aabudan mar walbana lanka muslimka Ilaahay may aray addoonkay qawiga eh iyo karoonga ari kan daciifka eh may ka jeediye aray addoonkay qawiga eh. Marka dadka muslimiinta mar walba Ilaahay may jeediye kan qawiga eh oo seeftis barkan oo mar walba diyaarsan dulmigana ka dhiidhiyaw. Marka horta caalamka marxalad isbedel qarniyeeda ka jira may weelidhe bam nuclear eh inoo laka ciyaarahayo ang maleeyas madii ada fiirida xaalado iyo Ruushka iyo Ukraine iyo reer galbeedka dhanka Yurub iyo reer bariga, Shiinaha, Hindiya, Turkiga, Iiraan iyo 7da Oktoobar dagaalkii walaalogan Falastiin oo may la aray mar hor qadiidiyo la hilmaami iyo Yahuudiyo ka kediyen. Hadda ma in agta marka qarnigan isbedelka una feladahayn hob Ilaahay ara ama in caalamka muslimiinta la tirtiro oo Qudus sida haddaba qalqiilkan ka jirta tooslan waayo muqadasaadka Ilaahay oo goobo barakeeysa diida ka mid eh mina Masaajid Al Aqsa iyona Masaajidul Nabawi iyo midkan oo maylaarayo Kacbada oo barakaysa. Marka kan oo qibladii inka horeytay dadka muslimiinta ku tukudayeen oo Masjidul Aqsa ah xaaladii hadhahadhawa ka jirta dadka muslimiinta ku noolayagna may ognaa inuu naf ahaan iyo maal ahaanba dhulka laka dari. Haddii Ilaahay nasrijay usasheena ilaan 7da Oktoobar haduudogi lanka talagali oo Falastiin iyo Yahuuda ka guduben eedan ogta heer madaxdii Xisbullah la dhamaay, Iiraan madaxdii la dhamaay, dagaal Iiraan iyo Yahuud dhexmar, Qatar la duqeey. Marka xaalkaas madii una adduunka qiimayno mayan agta qarni isbedel ah inuu dhiyo doono ama reer galbeedka inuu ondoranaado doono qarnigaas oo dadka muslimiinta onroonada doono ama inuu dadka muslimiinta ankasii doro doono Ilaahay caradiisa ka dhiiday iyo inis gurmudo waayena inuu gaalada haddana sii kibiro doonano muslim magaajay la waayi doono. May weeli hadda markii una ka hadalna Geeska Afrika, Soomaaliya heer may la rooge maanta inuu la arag geber 18 sano jirta maoshima geber kale ma dhaandaarna la arag anogana may huran ay la arag diinti usagaadada inuu barada ada anan turjumaan onoga tarbiyadiis. Marka heerarkaas madii ada fiirida maybwa may laaraay USA adduunyada isbedela kasoo maalaa ustaad. Marki Soomaaliya anaan hangnagada marka Soomaaliya Sida adduunyada oo kale leyo dad may jiree muddo qarniyaal ah dadka Soomaaliyeed gumaysi ka haysadan, ama Daarood haadoy ama Hawiye haadoy. Daarood waaba qarnijay hukunka ha dhammaaday. Adduunyadana tilkal ayaam waay, walwalba mara jiraayan, boqortooyooyin ha jiren dheh, awoogay ha taliyaay dheh. Tan haddii la rooga marka boqortooyada Hawiya jirta, haddii runtuuna sheegna oo ah Hawiye oo gumaysi, dhulboob iyo dhac ansurun oo qarannimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo anan jeedna, islaamnimo anan socona, uqaal waxgarad ulmaa udiinjo siyaasijona mayba iska raali nagadeen oo kutaabka marena inuu walla dila, walla kufsada, walla dhac deegaan dadna la boob, Soomaali magaajena gota hankanagadaana la kirida, qarannimada Soomaaliya la baabi'iy. Taas marka Hawiye ka afar afaraysidi ileen mayba ka aragaane Hawiye haddii usu wal dhaca, wal dili, wal boob may ka hadalo korlanki ka hadaloona haddii biyo awoodiyo dhonta lankaas waa in dhulka hoostis landiro la dila ama habse la geliya. May weeli dheh hadda dagaalkii ama isbaaradii oo Walweyn lakala dagaalamaay dad Hawiye iska tilmaamay oo Abgaal hogaamiyayaan ma eraan Hawiye burus waay, burusna maalintii loo baahda baa lasoo baxsadaa. Marka taas ma malayaas lan dhan oda dhaqameed sheegadaw war una Siyaad Bare ilaa inta ka dhexaydo baroortana may kaweerahayta Leega iyo Beriweyn oo ah dhul Mayland leta niman daaqsata shalay laha ka dhowaay, islaamnimo lahan dhowaay, gabdhoogan afiifaadkeena ka badbaadi waayeen, dhalinyaradaana ka badbaadi, odaygaana ka badbaadi. Heer may la deeray ka aray maalin 6 sac la roog Ramalaan kariim ah, Ilaahay obsidis lan soomanyo in lan walaalis usala dhalati ku hooyo ku aabe hoomay gedija laka kufsada 6 sac maalingnimo. Waa dhaqan Yahuudanka suurta galan taas. Marka madi la suubiyo Hawiye ka faraxsanyin marki lankaas saas dadka gali muddo 30 sano oo muddo meelo ka gumaaday inoo laska qobada la maagon may aren Hawiyaan nahay ana burusaan nahay ama maroodiyaan nahay. Ha taas marka may ku tusaas waay Falastiin gumaadka hadda ku socdo, deegaanadii laha ka weeraray, masaajidka Al Aqsa Ilaahiya barakaay, waa meeli nabag laka dheelmi, waa mee qibladii inka horeyda lan tukudaay. Sagiirka hadda kadib dhalada doon ilaa qiyaamaha may ogya meele in buqad muslimiinta Ilaahay kabeeri eto waana leeyin. Dagaaladana rabaani waa ilaa Umar bana Qadhaab ka hora laha ka dagaalama jira iyo Nabiyullaahi Muusa. Waa taariikh waay adduunyada lanka hob oo taariikhdan darisnan walba ma ogaado. Ee Yahuudi maanta dulmagaas intaas la eg jeysatay shalay dhulkaas la hadeji iyo maykiinka dhigda inuu Falastiin dulmana eta la dad dulmiidi, Yahuudna toosanto saxanta, reer galbeed iyo reer barina ka taageersanyiin. Adduunka lanki hoog le wahaajo intoosase laari. Marka aksija unuuna maynana tusay una unu Falastiin ena nimankii una intaaso sana korniinka fadhiya 91-dii ilaa intaan haddii una iska qobada maagnana nana leeyi nimanka dulmo qoban oo dad haweerareen waa nimankaas, waa in la laayaa, la kubsadaa, maatidooda la xasuuqaa. Horta sheekadaasa Soomaali ka socod. Marka xaq bini'aadin wala dejiye, Ilaahayna tooga qoba, aadinina tooga qobe laare. Marka tan Ilaahay qoba meeliya yaal unama daraasideey koran laakis may sidii wadkay anhuba maa la aadanow in yowmul minal ayaam isbeddel ha socdo. Isbeddelkaasna Ilaahay mar walba madluumkan gargaaro, dhaaliman gargaaro. Inuu 91-dii una dad hadhowaayni diyaarado laha ka daabuli ya lankono ood guraay, lankono raashin sheenay, lankono guri dhisaay, gacantaas halaale midigta eh oo saafada eh oo labalabadanka jiran oo dadkaas una haka dhowaayni ya may Ilaahay ninka ka shafeecay 91-dii ilaa 2025 ama 26-ba dheh Hawiye Shabeellada hooslaan ka hor hoogi male. Maantana Ilaahay mahadis hal deegaan doorasho lili ama majority iyo le male una maweelna awoodan iyo xeeladan mee Allah ya ninka gargaari. Mayna ninka gargaari saafinimada una nimankaas haka dhowaayni, daacadnimada iyo muslimnimada iyo Soomaalinimada una niiwiinayta iyo wadaniyadda yo Ilaahay saafaga gacantii una haka dhowaayni i daacadnimada islaamnimadan oo una weligaana deegaan dad anku duulna, dhul dad an qobsan, haaran an aagna Ilaahay ninka shafeeci. May weele marka 91-dii ilaa 2025-taba haddii Ilaahay iinka gargaari intaas korka oo fuulen. Maanta laka bilaawo Afgooye ilaa lambar 60, lambar 50 marka dadkii indhaladen oo biimaalanka horeeyo ruugan askartiyo. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Dhulkan kale la sheegaw Afgooy ilaa Baraaw qabiilada iska oo iska leh oo maanjoorataga leh iyo munaafiqnimo ka jirta walba maqaryaan. Afgooy ilaa Baraaw dhaxdiyo dadka badan walkase munaafiqnimo iyo hawiijaceela ka jira. Maalintii hawiijaceelkaas iyo haka dherigan ama walikala kulamanga iswarsadaan dadka kale walaalo oo tabarta diidi ama hoogaa ilaa raayusa dadnimada ama dhanka dhaqaalaha ama hubka diidi walaalo jo kala oo hardanka dagaalka jiran ama haatoy Wanlaweyn ama marka adeey iyonay lambar 50, lambar 60 i dhulka muuri haatoy yowmul manal ayaam nasriga dhowya. Sheekh Mustafa Haaruun may aray, Ilaahay kheer hasiya. Muslim asigaa isjebiyey, idna ma jebinin. Muslim asigaa isgaraacay. Muslim ma iska garaacay. Muslim maanta may raalli ka iya inuu tuulada iska dhegan ama magaalada ka dhegan walaaljay la gumaadaw, gaalka gumaadaw inuu raala garay. Sida hadda Khadar una ka arnay, Khadar dagaaladii oo nimankii laka duqey oo madax banaanadii oo langefi nimankii arbeed shireen hal war saxaafadeed ama war murtiyeed laka ambaarayo Yahuudda ama unoqobateen laka kasaaraw hasaaro waayen. Heer Benyamin Netanyahu usa ara nimanka meele ka shiraayaan niman meenaha walba bedeli koraan meeshin biryow heesa oo meele la fadhiyaan ara. Ee Soomaaliya madii una hangnagan haddan walaalkawa mayba ka maylaaraayusa ka teeganya tuulada tuulada ka dhegan inuu ha inku durugtoy ar. Masalan hadda maylaaraayusu waaqaga haddii roogna Abdisalaan ayla inka daba qaadanayna araay walaalkay Abdisalaan oo Somaliland iskaashi la galaw waa adduunye zamaan. Abdisalaan oo Laas Aanood leeyi haddii masaarisheenta la dagaalamaan waa adduunye zamaan maala adinow. Abdisalaan siyaasad iyo iskaashiga Somaliland ka galay, Somaliland oo leta haduudkay garow afjayu leta may haayo waay. Abdisalaam may ka qalba jabsanya oo diidanya shalay Goojacda lanka huray lambar 1 usi haay. Maantana may liya Laas Aanood inuu Somaliland qobsato raalle keeye. Maynkeey walaalshayan diidanya inuu maylaaraayus aayojay ka talad. Inkastoo nimanka Dhulbahanta sidii lahandhowaay lindifaa'i iyo meeliyo fadheedeen mansab jong hayna, haddana walaalnyojay walaalyay oo Dhulbahante eh ama harta isleeyin inuu Laas Aanood intaaso sana laka gumaaday USA garabka sii Ilaahay ka guulay. Maanta inuu aan hambaliyeeyo haddii iyo gefkeetana iyoba araga doonaan mina walaalnyojow meel idla enka dhagaagen, laakis mahayna inuu isbahaysi Somaliland la gala, Puntland iyo Somaliland isbahaysi galayaan buuraha Almiskaad iyo Almidow waliska kaashidal waxaas wala lanka aqlaga lelan sheegaw mee walaalkay. Waxaas Soomaali meela ka deeri wayti. Sheekh Mustafa Haaruun anin sheegi lan welba tuulada tuulada ka dheganga Etoobiya inuu seeda mayley walaalkay ila dhow tuuladaasa ka siiyay. Arabtana saasley waay. Masaajid Al Aqsa may gacanta ka kabahay iyadoo arabta dhaxdiye mansab iyo maamuus raadiyaan inuu Al Aqsa gaalo ku wareejiyaan. Marka ustaadi, Soomaaliya maanta dadka madaga lanka fadhiya Digil aw Mirifle iyo Danwadaag waay. Digil aw Miriflena Danwadaagna Ilaahaya leeyin oo indayacaan dadka dhalinyarada. Marka haddaha hirin hub ku wadadan ama aqoon-yahan ama indheer garad eh dadki maylika seladay wal maanduuriye la araw oo dadki dhan mufakir ka dhigan. War lanka muslimka inuu fikira taariikhda islaamka daraasadeey, meeli shalay islaamka hamari, meeli laka gali, meeli laka guulaysidi, Ilaahay walina fari walina horeeba inuu daraasadeeyaan. Dadkii way nagadeen lankan inuu isku noolaw la ari Ilaahay abuuriba injirna hor la abuurin halaal i haaraanba walba inan deytoy la ari maandooriyaja iska aamaw qadiyadiis dhomba iska ete lankun inuu noolada naago irmaanaya jaad gadada maandooriye aama wali aragaw aama aksajayna deegaanadiis laka qaada deegaan kale lakuhuray kiijayna la gumaysada. Marka tabta Falastiin hadda kusugunta Digil aw Mirifle kusugun dan wadaag madiana kareebob Digil aw Mirifle way kusugunyaa siyaasadda Yahuudda ku qabsatay dhulka Falastiin. Marka maylan un marka May lenaa dhul i lankile lankile lehahire dulma welijay zuule bogortooyooyin badanga zuulen maanta walba lanka hayn otii Daarood ka mid ata. Marka ana may aaminsanya yoomul munal ayaam Digil iyo Marafle iyo Danwadaag inuu guulaysada doonaan ayna guulasheene siyaasi rufiyaan ah, dabadhilif ah, gaala raac ah masheenow guula maynan sheenane. War Lafta Gareen mansabka Ilaahay sii magac usahalay hoggaankan ka saray Soomaaliya usi kaasaanid badadi dad Ilaahay may ka dhaliyey malaayiin ee Soomaaliya sida markii landhiga lama iyo bar dadyay waay may fadaayeen bes hoggaan caadil eh fartan weeri masaar iseef iyo baangad iyo maqar waliyo haysadaan ku duulaan tagaayaan. Haddana aaminsan inuu dadkaas lan qobsado koran, laakiin lankii laka sugaay ino bacdul aaraare hoggaankan ka sareeyo Digil aw Marafle nagada doono, deegaanada horeeyi doono, qadiyadda hanaga doono, lixda gobol masabjo iyo aayojo sheena doono, Soomaaliyana hukun rasmi ah ku hogaamiyi doono, nimankan kibiren ilmo fircoonena islaamnimada ha kanaga doono aaminsanayni usuna jikidii Daarood iyo Hawiya galiya dhafadheedi. Marka maylaaray taariikhda ayadaa isu qorto Shaargaduud una buukanteen qaadanay ma qorna in garoonka Baydhabo laka magacaawon una mandoodne markii us iska diidi dabadhilifnimo inuu dadyay gadada guddoomiye baarlamaan qaadada deegaanadiis niman ha ku duulaan oo magaca Soomaali sheegadaan iska diidi dagaal qabiileedkii madituun i tooroboorana diiday ka haajiri Baydhabo mansabkaasa walaalkana deersi ino garoonka lanka magac dara Lafta Gareengna ama dhashaas iya lahayni nagada waay Lafta Gareen usalay wal iska hadlaaye ma maanta meeli USA fadhii ognoon shalay madi isbaarada lala dagaalamaayna magaacay meeli roogi ogna. Ilaahay ama gaal haw ama muslim haw hoobaada daacadnimo ka dagaalamaas Ilaahay kiin gargaare towbada iyo cibaadada adi yeelkada adi aakhira meelkiin galaas ma Ilaahay walba mantaraad. Marka Lafta Gareen Ilaahay in gargaare fadi haddii USA diin in wedna hataa may ka socday dad dulman Digil aw Marafle idan wadaag leleeye maadaama qadiyadiyo ndareeri difaacay Ilaahaya magaacay i mansabcay wiinay. Haddii USA Ilaahay ka baxay dadki khiyaanay usuuna lamaadii shilling Soomaali laka gadadaay lay qaadadi shalay dhalinyaradii dakanooween deegaanadii on dakanooween minshaarlaan dhigi hubka ka dhiki. Wallaahi bilaahi tallaahi Ilaahigii abuuraya ka dhaaraday Lafta Gareenow dhalinyaradaas ada i walkiilamad e kumanaan enama mishima koran siyaasiyiinta dowladda dhexe fadhiyan Aadan Midooban ka horeeyo dubajaysidii wallan ansixiyayo baadilka lanka ansixiyayo kasawna walba man dhima koran iyo haan isan lasiin lamad e dal i dibid roogan ama haadeen nimankii maanshiil la araay ama nimanku Lafta Gareen hogaamiyayo odigan waayeelka e mela taliyishubka mad ahaadeen Digil aw Mirifle Ilaahay indayacaane leyin intiiba daacad e qadiidiyo kogohon Ilaahay maylaarayo dembanka galna ibaadaysadaayan kuwaasa Ilaahay aan heraayaan dadka muslimiinta iyo gaalada may ka dhadhagaagahayana irsaag la kasiyoe addoommada yar cibaadada saxda ee masaajidkan ka jiraan. Horta maalaadinow taas ogaaw gaalka la irsaagoy la difaacoy addoonka yar maanta masaajidka ku sugan diidi dulmaga dad inuu dulmi cibaadada ka taba kaas dartida adduunyada dhan la surunta Ilaahayoba adduunyada la laawo fadi. May aaminsana Digil iyo Mirifle maadaama dad diin laha ka deeri ayin dad may la araayiso dulmo lahan ka deerne Soomaaliya jecel Islaam jecel dadka han dhawaayayeen deegaanadii han ka dhawaayeen dejiyen dadki shalay deegaanadii laha ka dhawaayen iyo muslin sheegadaayaan raban inuu 91-da ilaa hadda inuu gumaysadan may la araayo deegaanadaana booban naagogaana kufsadan. Wallaahi may aaminsagna inti naftaba nee jirta in deegaanadaana lanqaadada doona siyaasi iyo dabadhilif iyo gaala racna deegaanadaana dadban sii doona Ilaahay hasaaro doona dad SYL andhagaman iyo kasii fayla oo diin iyoonay maylaaraayusa dadnamanii hogaamiyaan haddii Ilaahay arob insha Allah.
Waay, hal su-aal ugu dambeyn haddaan ku weydiiyo, taaladii SYL Lafta Gareen uu ku dhawaaqay 25-kii qof afridoodka la suray, ma la suray sawiradooda? Baraawa ka waran hadda Hawiya haysta.
Idaacadda SMC Geeska Afrika maanta ka dhisan oo aan dheganta telefishinka Aljasiira, maanta idaacaddaas Soomaali maa i maxaa dir i Daarood ee magac saman wal iyan qaryidi male kuwa oo mayla araayuse Ilaahay dembe ka galen, Soomaali dembe ka galen kagu gubadahayaan idaacaddan. Wax walba oo muslimiinta Soomaaliyeed Geeska Afrika degan laka dhagaraw idaacaddan ninshaacidi. Maanta dadka iyo dhan macalimiin waay, meel kasto laka jira, dhagar kasto lahangmaleegi, siyaasi kasto wadani iska sheega, idaacaddan anin sheegdi. Kheer Allah si dembijo dembi waalidiyo alla dhaafa, kuwa muuqda iyo kuwa qarsanba. Maalaadinow Lafta Gareen madi ada nin sheegdi qadiyada gadadi arti oo miiska laakasahi, haddana hamara mbehe xisbiganga gale ada arti xisbigii USA galay horta Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo Soomaalida samada jeelaytay maalintaasa tufeen lankaas inti la tufina usuuna iska aragi waan iska dareemi magaashay halmara si malaayiin an haay halmara shamuu ka aray ha hoobadi. Marka Ilaahaygii jaamacaddanna siiya mahadaas iskale. Haddana Lafta Gareen haddii taaladaa suru waayi, nimankii dhale xildhibaanada ahaayeen dhiigga lahaayeen dadkii irdijo langefi weelila ka tilmaami difaacayeen la ari guryahanka deedahaan magaajo korangaado waaye nimankii weelinay tilmaameen usoo siyaasada nin haaye maanta awood Ilaahay insii nimankaas xilka inoo laka qaado haddii usu suruma 77diis xildhibaan hiraabnimada diyaaro saarda ya maka tirsini arko ay meel araayis walaa Muqdisho laka dhadhoobahay dubujay wala gooyi fadi arru waaye aksaje dhalinyaradii yoonay haanis Digil Miriflen dhaladeen hamar maalin walba Idris Abdi Dhaktar nin sheegi la daba surunya aargadii laka dhasi biri weyn oo dulmaga ah usu dumii waay. Marka Baraawa caasimadii hayti dekada keliya Digil Mirifle marka marki la kareeba haysadan hayti caasimadii dhalinyaradii difaaceen naftiyo kuwaayeen haddii gadaal lakatoogadi nimankii dhalinyarada haayeen golaha deegaanka Baraawa, golaha deegaanka Xudur sidii langali una ogna. Hadda waxaas idaacaddan in sheegdi Ilaahay kheyr Allah siiyo idaawo alla ka gobada macala aadinoo maalin yoomul manal ayaam waa iswarsadaane Digil Mirifle dad shalgu hawaay Digil Mirifle Ilaahiya badi Digil Mirifle sabarjay daacadnimadiis cibaadadiis iyo hanta muslim iyo xaaraanmadi iska ilaali kuwa yaryara ka jiran walnan gooyana umur beer walaa ka dhiyan maalinga la iska xisaabo doon walaa Baraa u ka dhi walaa Walweyn eriidiya ka socda Lafta Gareen iyo malaayiin usalamad ana Digil Mirifle magada doonaan. Digil Mirifle shaari gaduud boqolaal ee waa roogta ho Ilaahay aroba maalinga Ilaahay hasaare Ilaahayna dad ibaadaysadaayona muslimiin ee madayaca doono Ilaahay naxariistis gaalada bako nool unuun un oo laa ilaaha ila Allaahu lana qada iyo dembi noo dhiyo kor Ilaahay may aaminsana inuu nin dayacaana. Dhalinyaradana ma inka baaqay war 2025oo gebagebe eh war siyaasi 30 sano dhiigin hajaqaay meel una kusugna may roog war dhalinyaroy dad dal i dibid haddii man $1 iska darsanaan maanta way noole ya malaayiin annagadaas hub ayu nooc walah ka gado kor ya dhalinyari laka fangareey kor ilaa Soomaaliya dhan ku qobsado korne dowlad aadila kaka dhisa doon korna oo nimanka ilmo Fircoon laka kagobado kor. Marka nimayaawow Ilaahay dayuus man gargaaraw, Ilaahay dayuus man gargaaraw. War anti noolan si xayi an noolada si xayi an dhamada Ilaahay aakhirkiin gargaaray. Ilaahay meelanka damboyda jihaad may ka tilmaamay nafsada iyo maalka iyo irdaga awlaada inuu difacdo walaagi lankaas haanasa kahirangna ahlul naar way. War ahlul naarnimo in dhamadaanana kuwii noo horeeyan aan dhamadan ununa dhamadaana una oo jiilkan maanta adduunyada hal guri ah dhagar kasto la dhigawna Ilaahay idaacadana sii maanta una kafaanana ma inka baaqay dhalinyarada hubka wadata iyo haan hubka an wadan. War maanta aalado laka wada hariira waa jar dal i dibad niman aqoon-yahano ee walanin oo qadiyada xambaarsano laakis dad iyo luwadan waaysano sida jaamacadda SMC ka mid ah. Warnimayaawow iska naganen dayuusnimo inoo ka dhamana Ilaahay mana farna Ilaahay dhegmi dhegmi koo fujiyaase ari Ilaahay addoonka Qawiga leh iyo jeeliyi wari addoonkay daciifka ah. Marka Ilaahay qur'aanjay maadaama saas ka ari lanki taaka kii gardaroodan dhudhunka gardarowla ka ari. War maanta adduunyada bini'aadin may araane una leew kuleela laka abuuri leew kuleelay koo reebe. War nimankan hadda Soomaaliya rogen Burtinle Mudugu ma sheegada koran garoonka Gaalkacyo magaajo ma kugoroda koran wahay adiga kiinka turjumayan dhul adan dhalatay barwaaga leh. War noolalaas ya gabartaana guurma le waraya. Marka Digili marba dhalinyaradii siyaasi aqoonyahan mayka dhiidhiyey war lamada 30 sano bacdije inuu dayuusnimaan dhimanaahu Ilaahay manin gargaarow taasa arrimaa laadinow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin u dhashay stateka Maryland, qowmiyadda Maryland, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Sida safka uu yahay ayaan ku socon doonaa insha Allahu tacaala.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay cooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne.
Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.